Qur-aanka uu ku akrinayay ayaa i qanciyey.
Markaa qur-aanka markaa Qur-aanka miyuu kaa fogaa mise dhegtuu kaaga akhriyay?
Madaxa ilaa lugaha. May, dhegtay kagama akrinayna, sariirtan saa u yar jiifay, isagana kursi buu kusoo fadhiyey, caadi buu soo fadhiyey.
Deetana codkiisii qur-aankii, aayadihii qur-aanka baad ka heshay codkiisii.
Qur-aanka markuu akhrinayo madaxa ilaa lugaha waxbaa saa ii dhex yaacaya, maaqaan waxay tahay.
Waad dubaaxinaysaa.
Way dhaaftay.
Haya.
Qur-aankii buu iigu dhameeyey, wuu soo fadhiistay. Waxaan ku idhi codkaaga aad buu codkaagu macaaya, waxaa kasii qurux badan araggaaga, waxaa kasii wanaagsan hadalkaaga degan iyo kaftankaaga, waxa intaaba isku fiiqsatay qiraa'ada saad u akhriyayso meel la tuuraba male. Markaasuu isna wuxuu leeyahay, markaan aniguba saa kuma maqlay codkaaga. Lambarko wuxuu yidhi horta inanba kii wadankii aan wada joogi jirnay ee idamci jiray ayaa fariin iigu soo dhiibay, warqad jacay. Wuxuu yidhi inankii ayaa ii kaa soo sharaxay, wuxuu yidhi waa gabadh degan, waa gabadh akhlaaq badan, waa gabadh qurux badan, waa gabadh sidana. Inanku markuu ii kaa sharaxayay ayaan kaa helay. Taleefonka markaad iga qabatay codkaaga uu i dhex orday, marka aan balakoonka kaa arkayna waaban kugu qancay.
Haya.
Inankan fariinta kasoo qaadayay buu yidhi waan u sheego, waxaan ku uri gabadha aad sidan iigu ammaanayso haddaan ku dhammaado ka warrano. Wuxuu igu yidhi way kaa suurtowdaay, gabadha ka fogo.
Haya.
Maxaan kaa fogaanba, dareenba xaggaaga ii soo jiidanaya, waxbaa igu jira ii kaa soo jiidanaya.
Haya.
Inankii halkii baanu jaanta iyo jiibta iskula helnay.
Haya.
Fariintii uu ii siday isagoo arkaya ayaan dhagsi beenka ku riday, maan kala furin, ma akhrin.
Ma Kii uu fariinta ka soo qaaday, fariintii aad qaadad SMB gurida kii kuu keenay waad jeclaatay?
Haa.
Adduunyadu taas, dumarku marka lagu leeyahay habluhu maxaa nin waashay, alla maxay nin waaleen, alla dumarku maxay nin waaleen, maxaa nin ku maqan. Haye, jacaylkoo ilowde, waxay raacday cod iyo keliya tay raacda lagugu dhufay namari.
Halkii qashinka ma ku riday fariintii uu ii waday, dhagsi beenka ma ku riday, inankii baanu isla duulnay. Dhibaato waxay ka taagan tahay, waxaa jira inan halkan oo isagu i jeceloo lacagta sikin sikin ii siiya. Inankan aan jeclaaday codkiisa ku jeclaaday, araggiisa, hadalkii markii u horreeyay, qur-aanku igu akhriyay, hal mar jacaylkaasoo is wada socdaa ay ii galeen. Waxba ma haysto, waa inan yaroon waxba haysan, dharkaa uu xidhan waxba ugama hooseeyaan, shaqo markaa fiican ma haysto, ha qurux badnaado, ha ahaado qof dabeecad wanaagsan, ha ahaado qof furfuran, ha ahaado hay soo jiito, laakiin waxba ma haysto.
Waa xayraan.
Waa xayraan.
Kan kale ku jecelna waa maalqabeen.
Kan waddanka ila jooga, odaygii xaaji lacagga waddanka ila joogay waa maalqabeen.
Haye. Hablow gabadhaas hablow Gabadhaas nin wiilkii u soo diray waraaqda way khiyaantay, kii kalena way khiyaantay.
Maaha kii fariinta laga soo qaadayay.
Gabadhaas midinla saxsanta midin way khaldan tahay? Soo qora hadha wixii ka dhaca ama wixii ku dhaca sheekada xaggeeda dambe idinka idin taallaa. Ku soco.
Waxaa dhacday inankii inaan idhi lacag ha ka werweri, anigaa kuu nool, dhabankayga ayaad ku daaqaysaa, keliya ta qalbigaygana qaado, kaagana isii. Haye buu igu yiri. Xaaji lacag baan la hadlaa, waxaan ku idhahdaa intaasoo lacagaan u baahanahay, uu ii soo diraa. Waxaan siiyaa inankii cod wanaag, cod macaan. Waxaan ku idhaahdaa waxaa jira markaa taleefanada waagii kaarhka la xoqan jiray bay ahayd ee halow dal ku hadli jiray. Waxaan la hadlaa xaaji lacag, waxaan ku idhahdaa intaasoo kaadhaan u baahanahay, uu ii soo diraa. Waxaan u diraa kii aan anigu jeclaa. Inankii inaan odaygii xaaji lacag kaadharka kasoo qaado oon siiyo inankii aan jeclaa. Waxaa dhacday xaaji lacag inaan lacagta kasoo qaado oon siiyo inankii aan jeclaa. Xaaji lacag maalin dhaaf buu igu soo booqdaa. Maalinta uu xaaji lacag ii imanaya maahae, maalinta kale inankii aan jeclaa baa ii imanaya.
Haye.
Markaasaan waxaan u sameeyaa ila xaaji lacag baan lacag kasoo qaado, lacag la'aan ima haysay, adduun saa u kala shiilan, macmacaano, hibo, sharaab, miis baan usoo buuxiyaa inankaan jeclaa.
Haye.
Maalinta ku xigta ayaa ii imanaya Xaaji Lacag. Kursigan halkaa u dhigaa, su-aashu i weydiiyo un baan uga jawaabaa. Markaasuu markuu cabaar joogo buu igu yidhahdaa, malaa lacagtii baa kaa dhamaatay, hoo lacagtanoo ee hablaha waxaad inoogu dirtaa biyo iyo sharaab.
Inaa lilaahi wa inaa. Kii xayraanka ahaa maalinta kuu imanaya miiskaad buuxisaa. Xaaji Lacag lacagtiisa miiska lagu buuxiyaa. Xaaji Lacag maalinta kuu imaanaya ninkii lacagta ku siiyeyna guriga waxa ma yaalaan, miis keliyaad u dhigtaa. Markaasuu ku dhahdaa marka su-aalaha ka jawaab weyda, bal hablaha lacag inoogu dhiib, malaha lacagta kaa dhamaatay. Gafkii adduunka.
Haa, adiga dee biyo iyo waxba aan inoo keenin, malaa lacagta baa kaa dhamaatay oo lacagtana hablaha biyo iyo sharaab inoogu dir. Hablihii baan biyihii iyo sharaabka u diraay, biyaha iyo sharaabka uu jeebkiisa ka soo saaro ayuu guriga ka cabaa. Markaasaan waxaan ku dhahdaa kaadh baan u baahanahay intaasa. Markaasuu igu dhahaa waaye. Wuxuu sugayaa kaadhka inaan isaga kula hadlo. Markaan la hadli waayo hadhow isoo wacaa. Markaasuu igu yidhahdaa maxaad iila soo hadli weyday? Markaasaan ku dhahdaa kaadh ma haysto, taleefonku iga madhaya. Markaasuu awal maanta miyaana kaadh kuu soo diray? War waxaad iisoo dirtay hay xisaabina, kaadh ma hayaan ku idhi. Markaasuu waay waay, kaadhkan waxaan siiyey kii aniga i jeclaa ayaan u diray. Hadduu doono igulama soo hadlayo oo uu iska mashquul badan yahay, shaqo iyo waxbuu raadsanayaayo, kii anigu aan jeclaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Muddo haddaan inankii sidii nahay oo aan inankii sidii u jecelahay, dabcan isaguba uu i jecel yahay, oo aanu sidii isku nahay oo aanu maalin maalin israacno, Xaaji Lacag intaan lacag ka soo qaado aan day u wada baxno, anigaa bixinaya. Shaqo yar buu markaa meel ka helay, dukaan yar buu shaqo ka helay oo aanu sidii isugu maranahay ayaan wadan Afrikada kale ah process u tegey. Processkii markaan u tegey waxaan kala hadlaa markaa teleefonkii kaadhkii la xoqanayay markasta ma helayo, lacag yar baa la soo diraa. Waxaan tagaa meeshii markaa waagii hore Hotmailku uu jiray, taleefonka lagama isticmaali jirin, waa tii la tegi jiray meel lacag la bixiyo oo intaa iisoo daa 15 daqiiqo iisoo daa, 30 daqiiqo iisoo daa, deedna kombiyuutarka laga qofka lagala hadli jiray inta online loo noqdo. Waxaan tagaa, waxaan sii diyaariyaa habeenkii afar page oo waraaqa ah ayaan sii qoraa, geeraara ku sii qor, heeso ku sii qor, indho ooyaya, loof xinjiro ka daayaan, waxaasaan habeenkii soo waraa. Afar warqadood baan buuxiyaa. 9-ka subaxnimaa la furayaa, 8-da iyo barkaan sii hortagaa, anoo hortaagan ayay inamada meesha fura. Markaasaan galaa, markaasaan afar bogos oo waxaan u dhigaa jacayl saa u da'aya. Kuwa isagu iisoo dhigayna waan soo akhristaa. Lacagta la soo diro, Xaaji Lacag kasoo yaro fogaade, lacagta la soo diro waxaan ku isticmaalaa Hotmailkaasaan ku galaa.
Haddaad lacag lahaan lahayd gabadha sidan gabadhan raadinayo kalena odaygaas wax kasta waa u hurlay soo maaha?
Waan u huri lahaa. Way soo socotaa.
Maasha Allah. Haye.
Haddaan sidii ahay oon muddo sidii nahay oon sidii isu jecelnahay oo waraaqihii iisoo diro oo waraaqihii u diro oo fiisahan iyo waxaan reerku ii wadaan anigu ma rabo. Waxaan ku ducaystaa Ilaahu fiisaha soo saare, Ilaahu negative aan qaataa, Ilaahu aanan bixin, ilaa salaadan tukadaba waxaan ku ducaystaa Ilaahu fiisaha cancel.
Inaa lilaahi wa inaa qof dibadda ku ducaystaan arki jirnay, adu dibaddii waa diidantay inaad tagtid.
Gabadha ka ducaysanaysaa timi, Ilaahu fiisaha cancel, Ilaahu soo sahlin, Ilaahu aanan soo bixin ayaan leeyahay.
Inaa lillaah. Haye.
Maalintii dambaan u tegey, waxaan helay jaanis yar baan helayo, markaasaan waraaqa xereeyey. Waxaan sir haddeer oo kale ballan kuuma soo baxayso. Waan tegey wadankii uu joogay baan ugu tegey. Wadankii uu joogay markaan ugu tegey ayaanu israacnay galab. Galabtii markaanu israacnay waxaanu tagnay qaybtii Hotmailka laga geli jiray internetka ayaan tagnay. Hal kursi baanu ku wada fadhiisanay, hal kombyuutar baan wada isticmaalay. Kiisii buu furtay, bogos buu furay, waxaa u saaran gabadh ee xidhan dharka Hindiya dhaqanka xidhan, sawirkeeda u saaran. Waxay leedahay oo hebelow, fariintaadii waan arkay, waan kaa ajiibay, adiguna ila soo hadal ee loof waxbay usoo dirdiraysaa.
Waxay iigu noqotay waxaan ma indhahaaga markaa markuu akhriyey markiiba uu dhaafiyey.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Jacaylkaagii oo naag kale uu isagu arji usii qoranayaa.
Haa, isagaa u qoray, iyana way kasoo jawaabaysa.
Kululaatay baga maca sonkor soo qora. Iyadaa ka tagtay qofkii jeclaa. Walee qof kastoo qof jecel ka taga saasaa u dambaysa. Haye.
Soo celi, soo celi baan ku idhi, soo celi warqadii, soo celi. Markaas wuxuu leeyahay may ahayn, marba mid buu furaa, matanay ahayd. Markaasaan keen mooskii baan ka qaaday, waan wadwaday. Aniga waxaan geeyey meeshii baan furay, warqadii baan arkay, si fiican baan u akhriyey. Waan gartay inuu gabadhan isagu u qoray markii hore codsiga ay uga soo jawaabtay. Qoraalkeedii waxaan ka dhex fahmay inuu jacayl u dirsaday oo ka dalbaday sheeko inay usoo jawaabtay. Waxay igu noqotay waxaan qaadan waaye, waxay igu noqotay wax madaxayga ka weyn. Xaaladda markaa aan dareemayo, lugahayga waxay noqdeen culays aanan saa usoo qaadi karin. Calashaan qofkii aan ku dacaysanayay, ilaahow fiisahan iga kansal, yaan qofkayga ka tegine oo gabadh kale arji u qoranay.
Oo ninkii ma wad qabsanba?
Ma hadli karaba markaa. Xilli maa wax la qabsadaa, xilli maa qof lagu buuqaa, xilli maa qof la gilgilaa. Markaad awood hayso, awooddii bay iga dhamaatay.
Haye, ii wad sheekada.
Meeshiiba waxaan ku noqday caag. Waan soo baxay, waan soo dhaqaaqay anigoo aamusanba saa aayar soo agmaray. Waan soo baxay. Gacmuhu, thank you, no, gacmuhu saasay isku kay dul saaran yihiin laabtayda, saa gacmahaygu isdhaaf isku dul saaran yihiin, saasaan u socdaa. Horteedun baan eegaya, dhinacayga ma eego, hareerahayga ma eego, gaari iskama eego. Way daba socdaa markaa, way daba ordaya. Wuxuu leeyahay shaydaanka iska naar, qaali, shaydaanka iska naar, waxaan waa caadi, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sharaxaya. Ma rabo inaan la hadlo. Marka gaari soo socdo isagaa iga istaajinaya. Gaari xitaa inuu soo socdo ma arko.
Yaa.
Marka gaari gacmihii intaan saa isku dul saartay halkaa laabta, labadii gacmood saa isku dul saartay ayaan saa u socdaa. Hareerahayga eegi maayo, hortayda xitaa eegi maayo, dhulkaasun baan eegayaa, dib eegi maayo. Dhagaha culays baa iga saaran, guuxu gaari maqli maayo. Markaas Wuxuu leeyahay, wuu idaba ordayaa.
Waa kow.
Markaa wuxuu leeyahay istaji, shaydaanka iska naar, anaa kuu sharaxaya. Waxaa ma maqlo. Gaadhigu markuu soo socdo isagaa iga qabanaya, saa ii istaajinay intuu gaadhigu idhaafayo. Haddaanu isagu ila joogi lahayn gaadhigu wuu jeeri lahaa, aanu isagu ila socon lahayn. Saana socday baan gurigii tegey. Boorsada yareed baan xidhanahay, baan sitaa. Gurigii markaan tegey, furihii ayaan albaabka inaan boorsada kala soo baxo furaha ku furto soo ma ahayn. Albaabkii baan hortaaganahay, gaanama isagoo albaabku inuu isfurayo. Boorsadii buu aayar garabkayga kusoo rogay, albaabkii buu furay, qolkii baan galay, sariirtii baan saa u fadhiistay. Saasaan u qasanahay markaa, sida qof gaadhi soo raacay oo meelo meermeer buuro saa u soo maray oo kale si uu u qasan yahay oo kale ayaan u qasanahay. Indhaha waxba kama arkayo, madaxa culays baa iga saaran, lugahaasi dhegaha guux baa igaga furan, gebigayga waxaan ahay qof bedela. Halkaa markay marayso uu ileeyahay maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay, maxaa ku anaa kuu sheegaya.
Cajiib.
Ayaa waxa halkaa iiga muuqatay shoolad. Markaa shoolad yaroo liifad ama dumaalad saa loo gelin jiray, ee liifadii fiinuuska laga taagi jiray ama dumaalad, hadba saad u garanaysaa. Shoolad yaroo saa liifadahaas lagu shidi jiray baa jirtay oo noo taalay markaan cuntada ku karsanaynay. Shoolad yareed baan soo qaaday, leetarkii baan ku shiday. Leetarkii markaan ku shiday ayaa waxaan soo qaaday taleefankiisii, waan dhex dhigay. Taleefankiisii intaanan dhex dhigin, halkan waxaa yaalay alban aniga isaga aan sawirro kusoo galnay. Albankii baan waraaqa ka soo saaray, shooladii baan duldhigay. Dabkii markuu hul yiri ayaan taleefankiisii qaado dhex dhigay.
Telefonkii isagu lahaa?
Haa.
Waa kow.
Markaa isaga markaa taleefonkani waxna kama fikiray, wuxuu isleeyahay guriga arma isku gutaa. Shooladii buu la orday, de waxana waa shoolad, waa gaas, anytime ay qarxi kartaa. Shooladii buu la orday, banaankuu geeyey, wixiiba baktay, mawaalan tahay, guriga ha isku gubin, saa tahay, caqligaaga ma joogo miya, waxaasuu leeyahay. Aan soo noqdeen isri sariirtii fadhiisaba waxaan matagay dhiig.
Dhiig baad ma tagtaa?
Haa.
Oo intuu ka yimid dhiiggu markaa?
Meel uu ka yimid bal aad sheeg. Wuxuu ka imaanayaa markii may iPhone ma ahayn telefonku, teleefanada yar halowdii buu ahaa.
Waagaa iPhone ba ma jirin iyo taleefanadan waaweyn laabsalaha. Computer baanu ka nimi, aanu ka nimi internetka, Hotmailka, meeshii loo tegi jiray lacagta la bixin jiray. Maaha waqti haddeer iyo waqti ciyaalka, waqtigan ciyaalka maaha, waqtigii dadka waaweyn bay ahayd. Dhiiggu wuxuu ka yimi markaan joogay meeshii processka aan ku sugay lacagta la isoo diro. Soo nigan Hotmailka ku geli jiray, cunto maan cuni jirin, naftayda kamaan fikiri jirin.
Dadka su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Gabadhaas ma gaas dari baa hayey mise jacayl baa hayey? Anigu waxaan umalaynaya gaas dari baa hayey.
Jacaylkii baa keenay dee.
Anigu waxaan u malaynayaa gaas dari baa hayey ama dacar baa haysay. Maxaa u malaynaysaa adigu?
Laba baa dareemaya, jacaylkaa lalabada kiciyey.
Gaas dari baa hayey waa qosolka, jacayl baa hayey waa oohinta. Gaas dari baa hayey waa qosolka, Jacayl baa hayey waa oohinta.
Jacaylka ii taabta.
Ku soco.
Jacaylka ii taabta, anigu xitaa oohintaa taabta. Jacayl dhiig looban tagay. Dabeetana waxaa dhacday, halkii markay ahayd ayuu gurigii hagaajiyey, wixii ka hagaajiyey, masaxay, sariirtii i saaray, busto yar saa iisoo dul saaray. Markaa gebigaygaba saasaan u gariiraya. Igama tegi karaya. Wuxuu isleeyahay arma isdishaa, arma isgubtaa, arma maxay samaysaa, saanu guriga u dhex socdaa, maxaad balaayad maaseejka u furtay. Dhakhtar buu i geeyey. Dhakhtarkii markuu i geeyey, dhakhtarkii wuxuu yidhi waxa weeyaan caloosheeda nabar baa ku yaalla, waa in dhakhtarka la dhigo. Sariirta iyo habeenkaa dhakhtarka iyo dawada iyo wuxuu waa $100. $100 iska daa, isagoo $10 ma haysto. Iska bax baan ku uriya. Waxaan la hadlay Xaaji Lacag. Xaaji Lacag baan la hadlay, waxaan ku iri dhakhtarkaasaan aalaa, lacagna ma haysto. Isagoo orday u yimi, lacagtii buu iiga bixiyey, maxaan ku helay, dawooyinkii buu ii iibiyey. Dhakhtarka markaa waa lay dhigay dhowr casho. Xaaji Lacag markuu iiga tago, kii aan jeclaa baan u yeedhanaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Xaaji Lacag Xaaji Lacag keliya waxaan u yeedhayaa xilligaan lacag u baahan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah baan kugu dhaariyey, bal waxaad gelaysa gefka weyn ay gelaysa daawo. Yaa kii xayraanka ahaa markuu dhakhtarka geeyo lacag ma haysto, way erereysaa. Kii Xaaji Lacag bay yeedhaysaa, lacagta dhakhtarku ka bixinaa ku jiifto, waanay khiyaameynaysaa ogow. Alla dumarow laydinku dhufay.
Marka uu iiga tago Xaaji Lacag waxaan u yeedhayaa.
Dumarow, rag iyo dumarka yaa Dumarkaa khiyaamo badan, khiyaamo kulul, weliba kulul. Ku soco.
Marka uu iiga tago Xaaji Lacag, waxaan u yeedhayaa kii aan jeclaa. Intaa uu i ag fadhiyo waan ku qanacsanahay, laydh ban qabow baan dareemaya. Laydh qabow baan dareemaya intaa uu i ag fadhiyo. Halka haddaan ay halkaa marayso oo muddo ku jiray oo iiga soo kaxeeyey, xitaa maalin buu iigu yimi Xaaji Lacag, iigu yimi inankan oo i ag jooga. Markaasaan isbaran ku uri walaalkay weeye inankan, qaraabana ow dumaashinima isku barteen. Kan yari uu og yahay Xaaji Lacag inaan lacagta ka soo qaado oo Xaaji Lacag i rabo, kanaan jeclahay, laakiin Xaaji Lacag waxba ma oga.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaatay wallah. Haye, lagugu dhufay ku aragta.
Halkaa markay marayso oo aan inankii sidii habeenii maalin i garab taagan yahay, isagu lacag un baanu hayn, laakiin jacaylna uu ii hayaa, waqtigiisoo dhanna wuxuu rabaa inuu ii huro, laakiin miskiinka jeebka lacag ma hayo.
Markaa lagugu markaa lagugu dhufay Imaan la'aantan ku haysaa markaa maxay tahay?
Waxaan hayaa jacayl bilaa lacaga. Marka lacagtuna waa lama huraan oo waa lagama maarmaan, jacaylkana naftaa u baahan. Waa plan A iyo plan B. Plan A waa jacaylkayga, marna kama maarmo. Plan B na wixii emergency waa Xaaji Lacag.
Adhaa i haysa, ku soco. Xaaji Lacag laakiin doqon buu ahaa, isagaan waxba fahmayn. Adhaa i haysa. Faadima, ku soco, sheekada igaga dhaqso.
Dabeedna waxaa dhacday, halkii markaan muddo joogay ayaa processkii waraaqa iiga soo dhaceen. Waan soo tegey, processkii baan imi, wadankii baan ka soo tegey, processkii baan imi. Sidii baan faylka ugu galaa aroortii Hotmailkii, waraaqihiina habeenkii u qora jacaylkayga. Waxaan ka soo qaatay Hotmailkiisa passwordkiisi iyo ciwaankiisi, waan furaa. Markaasaan ku cusubahay Hotmailka, isaga awoodiisaan u bartay. Qaybtan online-ka iyo qaybtan inboxka ayaa laba ii kala ah.
Waxaan furaa markaan saa usoo galo, waxaan furaa qaybta inboxka. Ma habeenkii oo dhan waxaan dul fadhiyaa qaybtii, maalintii oo dhan waxaan dul fadhiyaa qaybta inboxka ilaa inta meesha laga xidhayo. Lacagta way igu socotaa. Waxaan sugayaa gabadhii qoraalka usoo qortay bar haddayna warqad soo qorto.
Haye.
So gabadhii warqad ba haysoo qorin buu ku yiri Hotmailka markaan soo galo chatkaasaan kaala hadlay. Anna waxaan sugaa inboxkaasaan maalintii dhan dul fadhiyaa. Waxaan sugayaa intay warqad usoo dirayso inboxkaasaan arkayo warqadda akhrinayo.
Haye.
Sidii markay muddo ahayd oy lacagtii iga dhamaatay oy xaaladahayga xaalada jeexjeexeen ayaan ku idhi, waxaad samaysaa intaa kadib ma joogi karayo, kaamana ahaan karayo. Processkiina weli ma soo bixin. Markastana Ilaahay waxaan baryaa inuu Ilaahay processka uu ka dhigo negative si aan adiga kuula noolaado. Ii kaalay, ii imow, aan isguursano, $100 lay soo diray halkan aan ku wada cuno.
Dhagahanay qabo.
Haa.
Haye, cajaa'ib sheekhow. Haye.
Markaasuu wuxuu igu yidhi, anigu waxba maanta ma haysto, waxba kuguma dhaamo. Guurku marka hore uu sina dhuuban yahay, marka dambena uu sina ballaadhan yahay. Sidaa yare fudud maaha keliya ta guurku. Hadha wax badan baynu u baahanaynaa. Noloshu intan way ka ballaadhanaysaa. Reerkiinaa laynkuu wada. Haddii aan anigu ku guursado laynkaas waa kaa kansalay. Anigu meel kuma geyn karay, waad ogtahay, adigaaba wax isiiyo ibiila. Laynkaagu ha kuu socdo, aniguna halkan ha kuu joogaya. Marka laynkaagaas kuu soo baxeed meel hagaagsan tagto ayaan isguursan doonaa. Inankaasi ma dhabbay ka ahayd, ma jacayl baa wixiisu mise xaasidnimay ka ahayd? Bal idinku soo sheega.
Maxaa ku yidhi? Hadhow baan isguursanaynaa. Waa cadaab kaas, najis buu ahaa.
Waxaan ku idhi
Been wey, beenaala soo qora, waa beenaale, beenaale wey, beenaale wey. Jacayl maahay soo wada qoreen, jacayl maaha, waa beentiisa, waa beentiisa, waa qosolka, waa runtiisa, waa oohinta, waa beentiisa, waa qosolka, waa runtiisa, waa oohinta. Ku soco.
Waxa aan ka dalbanayaa anigu maaha meher toos uu xaafadda la hadlayo, waa meherkii daaqadda. Isaguna wuxuu leeyahay maya, maaha, si fiican uma idin fahmin. Isaguna wuxuu leeyahay maya, wax badan baa soo baxaya, noloshu intaa way ka ballaadhan tahay, uur baa imaan kara, ee laynkaagana kaa istaagi kara. Aniga hadda qarash ma hayo, waxba kuguma dhaamo. Marka aad meel hagaagsan tagto ama anigu aan shaqo fiican helo ayaan isguursanayna.
Oo aduu meherxad baad rabtaa?
Haa, ma rabo inaan xaafadayada u sheego. Wuxuu xaafadii kula hadlana ma hayo uu.
Oo show iimaankaad beeshayba, adigaaba wax meherxad baad rabtaaba.
Waxaan rabaa inuu meesha iskaga yimaado, halkan igula noolaado, ila joogo. Aanu jacaylkiisa waan u waashay, habeen ma seexdo, cunto ma cuno, hotmailkaasun baan taagana, internetkaasaan fail ugu jira ilaa inta laga xidhayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Markaa ugu soo celi boolka usoo tuuro, ma isagaa saxsan oo wixiisu ma jacayl dhaba qofkii qof
Isagaas isagaa saxsamee, ama jacayl dhaba ha ka haado ama dhab ha ka haato ama yaanay ka haanay kol hadduu Ilaahay wuxuu diiday uu diiday oo uu ku yidhi xaaraan kuguma imaanaya, isagaa saxsan, waxay doonta hadhow ka haatay.
hagardaamo lama quuto. Haa. Haa. Aada
Haya.
Anigu markaa waxaan u arkaa inuu ilu goynayo, waxaan u arkaa inaanu i rabin, waxaan u arkaa inuu laynkan iyo waxanba isagu ka fikirayo. Anigu habeenay maalin ku ducaysanayo inuu Ilaahay kansalo.
Haya.
Markaasaan waxaan leeyahay oo ima rabtid oo ima doonaysid oo waxaad rabtaa laynka waxaad leedahay iska tag, waabaad sii fogeynaysaa. Aniguna waxaan ku leeyahay ii kaale aan laabtaada gale, kaaf iyo kala dheeri baynuba nahay.
Haya.
Waxaan tagaa Hotmailkii baan tagaayo, waxaan u qoraa intanoo waraaqood oo calaacala, waan isdilaya, laamigaan isku dhigaya, fooqaan iska tuuraya. Waxaad ogaan doontaa markaan jacaylkaaga isku dilo, waxaad ogaan doontaa markaan dhinto, bilaayaan saa ugu qoraa. Markaan kasoo tago intaan guriga soo gaadhin ayaan waxaan ka wacaa taleefonka branchka gidaarka ku dhegan baan ka wacaa oon idhaahdaa khalaas, ima rabtid, ima jecelid, dhoofaad rabtaa, haddaad rabto waad ii iman lahayd, 100-ka doolaraan haystaad ila cuni lahayd. Hadalka ma sugo, haddana waan ku dhigay ilaa lacag ma haysto aan kula sii hadlo.
Marka adiga su'aal baan ku weydiiyey, mise jir baa jirta adigu, mise jir baa tahay marka?
Dee 17, 18 tamaandhaan ha isku bislaatay.
Marka sam Sam Cuncun madaxa.
Aada weyn. Haa. Madaxa iyo meel kastaba.
Haya.
Halkiiba waxay ahayd sidii markay ahayd Ayaa waxaa soo baxay khadkii oo positive ah. Maalintii adduunka iigu xumay, iigu naxdinta badnayd, iigu muraara dilaaca badnayd, waa maalintii lagu yiri fiisahaagii uu soo baxay, waqtigaana soo baxay.
Yaa.
Waa maalintii iigu naxdinta badnayd, maalintii lagu yiri fiisahaagii baa soo baxay, waqtigaana soo baxay. Isagii markaan Hotmailka tagaba waxaan u dirayaa afar page oo cay ah iyo afar page oo calaacala iyo afar page oo jacayl ka hadlaya.
Waa kow.
Annagoo halkaa aan taaganahay oon leeyahay beenaalaa tahay, ima jeclid, ima rabtid, waxaad leedahay tag, waad i fogeynaysaa, waad i baaqsanaysaa, inantii de gareyska xidhnayd baad rabtaa.
Haye.
Inantii gareyska xidhnayd baad rabtaa, aniga ima rabtid dee aanan leeyahay oon halkaa uga tirinayo. Ayaa waxaa la yidhi positive baa tahay, fiisahaagii baa soo baxay, tigidhkaagiina wakaa, waqtigaasaa soo baxaysa.
Haye.
Waa maalintii iigu adkay. Isagii baan la hadlay, waan u sheegay, waxaan ku iri ma ii imanaysaa? Wuxuu igu yidhi haddeeraan meel yar shaqo ka helay oo aan nafta ku maaweeliyo, hadda haddaan halkaa yar ka soo baxo shaqadaa yar way iga burburaysaa, haya anigu waan kuu imaado. Markaan imaanshaha aan ugu tegay amaha imaansho caadi ah, waxaan rabaa inuu soo mehersado. Isaguna wuxuu ka cararayaa meherka, wuxuu leeyahay haddaynu isjecelnahay, jacaylkeenu dhab yahay, iska tag, anna aan shaqaysto, aan si qurux badan kuu soo doono od marwadeedii ahaatid. Aniguna meelo badan baan ka fikiraya, jacaylkaaga waad waayeysaa lambar kow, lambar labo, naagtii maalintii message kuusoo qoraysay baa iigu qafilan, waxyaabo badan, da'yaraana badan oo ihaysa, waxyaabo badan baa isku dhufanaya.
Haye.
Markay halkaas marayso ayaan inankii idhi waayahay, jacaylkaagina cross baan saaray, xidhiidhkeeniina intaa wallah waxay iga tahay inaana dib u sii wadayn, halkaasaan waaban tegayaa, adiguna maca salaama.
Waa kow.
Maadaamaad i diidayba inaan kugu imaado ama aan anigu adigu ii timaado ama aan anigu kugu imaado. Waan dhoofay, wadankii aan u socday baan ka degay.
Haye.
Laba cashan jidka kusii jiray kadib markaan saa u tegey ayaan idhi kaadhi siiya, way kaadhi siiya. Lambarkiisa waan xifdisanahay, lambarka keliyan xifdisanahay maskaxda ku haya waa lambarkiisa.
Haye.
Waxaanu ku kala tagnay Axmed oo lagugu dhufay, waxaanu ku kala tagnay dagaal iyo maryo dhiigaan sii kala furan.
Haye.
Markaan saa u tegay wadankii ayaan idhi kaadhi siiye, kaadhi siiye, kaadhi siiye. Kaadhkii baa lay siiyey, kaadhkii baan xoqday, waan la soo hadlay, wax kulli waan imi, waa nabad imi, halkaasaan joogaa. Markaasuu igu yiri alxamdulilah, waan ku faraxsanahay inaad nabad tagtay. Markaa waxaan wada hadlaynaa walaaltinimo, jacaylkii waan soo kansalay, maryo dhiiglaan soo kala furan.
Haye.
Halkii baan joogay, halkii markaan joogay anigana jacaylkiisi baan u xanuunsanayaa, sariirtaan saaran, cunto ma cuno. Walow aan wadan cusub tegey, bay-addii bay-ad ka duwan tegey, meel aan markaa xiisaynayo dee fooqyadan dhaadheer iyo meeshan iyo quruxdan iyo haddana waxaan ahay qof maqan oo maskaxdeedii iyo qalbigeedii Afrika jooga.
Haye.
Waan is adkaynayaa, is adkayn dumar baa igu jirto inankii intaan la hadlo ma rabo inaan idhaahdo hebelow jacaylkiina aan soo celin.
Haye.
Muddo sanada markaan sidii ku joogay ayaan inankii markaa marba waan wacaa, intaan lacag xoqdo baan wacaa. Oon inankii muddo sanada sidii ku joogay baan xidhiidhkeygii kala go'ay. Korkaas ayaan buu ka yahay jacaylkayga.
Codka kor u qaad, laakiin codkaaga maanta wuu hooseeya, maxaa dhacay?
Korka xaalad jacayl baan ku jiraa. Korkaasuu ka yahay jacaylkaygii, korkaasaan ka ilaashadaa, korkaasuu qofkaygii ka yahay. Waxaad moodaa inuu aniga meesha ii joogo, haddana lama hadlo. 7 sano markay kasoo wareegtay ayaa waxaa laga soo sheegay wiilkii inuu guursaday.
Yaa.
7 sano markay kasoo wareegtay oo aanan xidhiidh weli samayn, isaga uun ku fikiro habeen iyo maalin, laakiin aanan la hadlin. Oo aad moodo alaab anigu aan meel soo dhigtay oo meel ii taalla. Ayaa waxaa laga soo sheegay inankii inuu guursaday.
Haye. Adkaati waa tan, waa sheeko waan. Haye.
Taleefon baa ii soo dhacay, waxaa laga sheegay hawlihii aan wada deganaa jirnay isoo wacay, waxay ii sheegeen wiilkii inuu guursaday. Markuu uu guursaday hebel miyaadan ogeyn hebel inuu guursaday, arooskiisa xitaa umaa soo hambaliyeyna. Dee ma waxay ka ahayd u sheeg, ma war baa soo riixayo Soomaali war jacayl bay ka ahayd.
Ma ka nixi bay ka ahayd, walow ay muddo dheer ka soo wareegtay.
Haya.
Meel baan saa u taagnaa, dabadan dhulka ku dhuftay sida qof saa loo tuuray oo kale.
Yaa.
Meel baan saa u taagnaa markii warka lai sheegay, dabadan dhulka ku dhuftay, gadaal gadaal baan saa ugu dhacay.
Caawa qofkii ugu horreeyay jacayl la hunqaaca, jacayl dartii, naxdin dartiina intuu booday dabada dhulka ku dhuftay. Welidinku dabada dhulka ma ku dhufatay intaad boodeen jacayl dartii? Dhac dhuush, waaba sheeko kale. Haye.
Taleefankiisii baan raadiyey. Taleefankiisii markaa waxbaa saa ii dhex raacaya aanan garanayn, ma waxbaa jacaylkiisii baa saa ii dhex ordaya, ma wax kalaa, si baan u saaqanahay, waxbaa saa eer baa saa iigu dhex wareegaya.
Haye, waxbaa saas, waxbaa adigu waa hawleysan tahay.
Aada weyn.
Haye.
Waxaan garaacay taleefankiisii baan garaacay, waan la hadlay. Halow, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Ma guursatay? Haa walaal, waan guursaday, gabadh baan guursaday, laakiin si kastoon u guursaday weli qalbigayga waad ku dhex noosha.
Yaa.
Si kastoon u guursaday weli qalbigayga waad ku dhex noosha.
Ma isaga baa saa ku leh?
Markuu saa i leeyahay gabadhii uu guursaday way ag fadhidaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markaan idin leeyahay gabadh lacag laan rabaa inaan guursado, ma rabo gabadh saanbacada inaan guursado. Gabadh lacag la waa gabadh active, maskax badan, hadal yaqaana, aan la bahdili karayn. Laakiin gabadh lagu leeyahay iyadoo la qabo, gabadhii aroosada ahayd buu leeyahay, waa xaalad kale.
Haa, xaaskiisi way ag fadhidaa. Markaasuu wuxuu igu yidhi, haa walaal, waan guursaday, laakiin weli qalbigayga waad ku dhex noosha.
Inaa lillaah.
Cabaar markaanu kaftanay ayaan anigu ku idhi, anigu waan ku saamaxay, iska guurso, nolol wanaagsan, anigu halkii baan fadhiyaa. Ayuu igu yiri, waan ku barayaa dumaashi, way ag fadhidaa, dumaashida way ag fadhidaa.
Haya.
Inantii buu iigu dhiibay. Inanta markaa waan ka dareemayaa masayr. Waxay igu tiri uu iiga kaa sheekeeyey jacaylkiin, uu iiga sheekeeyey heerkaad isla gaadheen buu iiga sheekeeyey, habeen iyo maalinba uu kaa sheekeeya. Qalbigiisa jagadaad ku leedahay u malayn maayo inaan buuxin karayo.
Qalbiga jagadaad ku leeday ma jira ruux heli karaay. Yaa heestaasaaba laga sameeyey xilligaa. Wale waa yaa.
Halkii baan ku yidhi, walaal, maanta adigaa haysta, adigu Ilaahay marwadiisii kaa dhigay, adigaa calfaday. In badan baan jeclaa inaan marwadiisa noqdo, balse iimay suuro gelin. Wax kasta calafkaa ka weyn.
Haya.
Maantana hani baad iga tahay. Ilaahay reerkiina ha isku barakeeyo, kuwa isku barakooba, isku gabooba. Aniguna maanta walaashiis ayaan ahay. Inantii waa gabadh lama tusee sidii arrinkii uga maseersanayd oo isaguna markasta uga sheekeynayay, somtay magacayga ugu yeedhayay. Aakhir gurigii uu ku burburay.
Yaa.
Gurigii uu ku burburay. Gabadhii gabadh yar bay ahayd oo way iska furto, way ka tagtay.
Haye, de waa ku saxsan tahay. Ilaahay ma idinku dhaariye, ma la joogi leyd nin kula gabadh kale horaan jecelay? Ma la joogi leyd idinku hablow? Ninka adiga kula gabadh kalaan jecelay kuga sheekeynay, ma la joogi leyd? Qaar maskaxda kiniina u socdaa ma idinku jiro? Haye.
Wuxuu guursaday, sidii baan u xidhiidhnaa, laakiin jacayl kama sheekeyno, oo mararka qaar jacayl baanu ka sheekeynaa, oo waayihii aan isla soo marnay, xaaladihii aan isla soo marnay, sidii aan isku jeclayn. Laakiin isagana ima yiraahdo aan jacaylkeena isku soo noqono, anigana ma idhaahdo aan jacaylka isku soo noqono. Inan labaad buu guursaday.
Haya.
Tii inan yar bay ahayd, laakiin hadda gabadh weyn oo muddo kale buu guursaday. Sidii oo kale uga sheekeeyey.
Isagu markaa ma gamcuhu ku sitaa markaa?
Ma aqaana meeluu ku sitee. Kolley dee nin Afrika joogo markaa xoogaa yar shaqeeyo, dukaan yar yeeshay oo xoogaa raggu jeebkay ka qooqaanay, xoogaa markaa lacag yar buu yeeshay.
Okay, waxaan aan aniga hadda la dhaqaaqi lahaa waa xayraannimada miya? Wallahi billahi Been maaha.
Xeeraannimada weeye. Hadaad xoogaa haysan lahayd mar horaad dhaqaaqi lahayd.
Waa waxaan lacag aan u dayday.
Dabeedna gabadh labaad buu guursaday. Gabadhan uu guursaday waa gabadh xoogaa yar weyno markaa muddo kara. Aniguna marka nin baan guursaday. Markan waxaan leeyahay laba caruura.
Deedna inantiibuu i bar. Albaabkaan furayaa, sug.
Fil walaalo. Ayaan Axmed intee ka dhacday? Ayaan ayaa ku salaamay. Yaa caawa Faahim waxay ii sheegtay waxaa meesha uga kici waayey.